Degmada Xarfo, maasha Allahu, kan waxaa ka jira nabad iyo amni iyo horumar intaba way ka jiraan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahadeeda Ilahay baa iskale marka ugu horeysa, kadibna waxaa iskale ciddi ka shaqeysay oo gobol ha noqoto, golaha deegaanka ha noqoto, maamulka ha noqoto, odayaasha ha noqoto, dhalinyarada ha noqoto. Waxaa ka jira xaqiiqatan, maxaan ku irahdaa, amni fiican. Sidoo kale degmo kasta waxaad la socotaan waxaa iska jira mar kasta bini aadamku baahihiisu ma dhamaadaan, baahiyo badan baa iska jira. Waad la socotaan oo xilliga hadda la joogo waa naqdaba adigiis roobkii sanadkan degmada qeybo kamida ma helin, weliba dhankan Gaalkacyo markii laga aado ilaa iyo maaragtay dee waad ogtihiin oo magaalada waxaa looga baxaa roobka looga baxaa dhankan Gaalkacyo ka xigta iyo dhanka galbeedka labadaba. Bulshada waayahan oo dhan waxaa ka jiray, maxaan ku irahdaa, abaaro isdaba joog ah ama maaragta roob yaraan. Waxaa jiray ayaxii oo asna waagii sanadkii dhawata waddanka halakeeyey. Waxaa ka jira iyadana coronaviruska oo xaqiiqatan asna ahaa xaqiiq ayaamihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay aada ugu badnaa degmada, oo dad badan oo mas-uuliyiin ah ama muhiim degmada u ahaan ay u dhinteen, kuwana ay ka kaceen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda wuu roon yahay, ad moodaa sidoo hore aad buu u dhaamaa. Waxaa kaloo jira caqabaadka kamid a yacni shilinka Soomaaliga oo laftiisa dad badan oo danyar ay ku noolaayeen asna aan socon. Baahiyo way iska jiraan noocaas oo kale ah, iyo dadka barakacayaashaada oo ama barakacayaasha aan ahayn xooluhu ay ka dhamaadeen oo tuulooyinka soo galeen ama miyiga. Intaas way jiraan. Waad la socotaan oo sidii ay u dhaceen xiliyadii coronavirusku, waxyaa dadkii wax bixin jiray ama hay-adaha ha noqoto ama ha noqoto dadkii muxsiniinta way iska yaraadeen oo qof kasta gurigiisii iyo baahidiisii buu ku mashquulay. Marka way jiraan baahiyaha noocaasa, laakiin waan rajeynayna insha Allahu tacala inaan ka bixi doono haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, bal waxaa ka warantaa wadadii, dhismihii wadada laamiga ahayd ee Gaalkacyo Garowe isku xiraysay, qeybta Buurtinle iyo udhexaysa Xarfo, waxaan leeyahay Xarfo iyo Gaalkacyo, oo la yidhi waa la dhisaya, iyada xaggee xaalkeeda maraya?
Ha, wadda laamiga dheer oo isku xira Garoowe iyo Gaalkacyo yaana kala reebinba, waxaa ka jira xaqiiqatan baahi aada u weyn oo aad la socotaa. Markaad aadid waxaad u dhigantaa qof aaday dhul aada u fog, iyadoo 200 oo kilomitr isku jiraan Garoowe iyo Gaalkacyo. 200 oo kilomitr xaqiiqatan waxa weeye markaad aadid waxaad noqonaysaa nin dee safar aada u dheer u galay. Dhismaha marka waddadaas muhiim buu u yahay deegaamadaas iyo maaragtay dadka degan. Waa la dhagax dhigay dhowaan oo dowladdu waxay dhagax dhigtay waddadaas maaragtay dhowaan way dhisi doonaa insha Allahu taala. Waana ku rajo weynahay in la dhagax dhig, in la dhiso si deg dega loo dhiso. Waxaan rajeyn doonaa haddii Alla idmo inaan waa dhow mari doono. Waxaan kaloo rajeyn doonaa inay noqon doonto caqabad weyn oo aan ka biskoonay waddada haddii naloo dhiso. Waana baahi aad iyo aad xaqiiqatan halis u ah markaad aragtay baabuur weyn oo 500 oo kiilo raashina sida ama dhowr kun oo raashina sida oo waddada godadkeeda ku rafaadsan oo maraya oo ku jabay ama lugihii qarxiyeen ama maarata hubasadii ay baxeen. Waa dareemaysa xaqiiqatan arrin aad u halis ah inay tahay. Kuwa yararka aan wadana baan la mari weynay oo markaan Garowga aan tagno ay noqoto in dhammaan laga bedelo waxa biraha yaryar oo dhan, kuwa weyn iskaba daran. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa dowladda sacyiga ay wado iyo dadaalka ay wado Puntland in Ilaahay uu ku taam yeelo oo waddadaas ay noo dhisanto.
Aad baa mahadsan tahay. Maxaa fariin u diri lahayd bulshada reer Xarfo iyo guud ahaan shacabka muuqaalkaagan daawanaya oo ku aadan ama dhismaha waddada ha noqoto ama taakulaynta dadka danyarta ee degmada ha noqoto?
Waa muhiim, su-aal muhiima weeye. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan bulshada reer Xarfo ay dhegeysan doona iyo kuwa ay maqli doona intaba, in bulsho kasta inay isku tashato. Dowladda aad maqlaysa waa bulshada. Bulshadu hadday isku tashato, awoodda dowladdu ay sheeganayso oo ay dhahay waxbaan qabanaynaa, waxbaan bixinaynaa, waxbaan dhisaynaa, amni baan ilaalinaynaa, dhammaan bulshaday ka timaadaa. Dowladdu meel kale kama timaado. Marka qof kasta inuu gurigiisa dowladnimada uu ka oogo oo dowladda uu ilaaliyo oo qashinka uu ilaaliyo oo amniga uu ilaaliyo oo uu ilaaliyo, maxaan ku idhahdaa, danyarta uu ilaaliyo. Gabagabadii waxaan ku baaqaya, waxaa aada u badan waayahan dambe xirmooyinka oo hadda ka hor dowladihii inaga horreeyay Puntland ay aada ula dagaalameen. Dowladdan aad ay ula dagaalantay gobolada qaarkeed. Xirmooyinkaas aad bay ayaantaan ugu soo bateen. Waxaan ognahay dad aad u fara badan oo ku howlan dhulka intay dhirta ka jaraan macadulaha inay oodaan. Waxaan ka leenahay siyaasad xaqiiqatan aan rabno dhowaan inaan olola qaadno dadkaas looga hortegayo dhirta jaraya oo dhulka iska xirmaysanaya iyo deegameynta labadaba. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi, wuxuu soo saaray wareegto hadda ka hor lagu mamnuucayo deegaameynta sharci darrada iyo beeraha labaftooda, yani waxba iska xirmooyinka. Marka arrintaas aad iyo aad bay deegaanka dhibaato uga haystaa. Degmada Xarfo waxaan ogahay nawaaxigeeda inay ka jiraan dad aada ugu howlan inay dhirta jaraan oo beer ay ka sameeyaan. In badanna waa la hadalnay. Haddana insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan dowladduna ay naga caawiso, annaguna intaan awoodayada ay tahay dhulkaas aan maaragtay, maadaama ay dhirta xaalufinayaan, aan maaragtay aan la dagaalano. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa ummadeena meel kasta ay joogaan.
Ama Xarfa ha noqoto, ama deegaamada kale ha noqoto, ama Puntland ha noqotee, in qof kasta uu ilaaliyo amniga iyo horumarka ummadda. Qof kastana waa xubin ka mid ah bulshada iyo amnigana waa laga rabaa, waa mas-uul. Diinteena inoo sheegayso qof kasta inuu mas-uul u yahay, ama madaxweyne ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ama dhalinyaro ha ahaado, ama haween ha ahaado, qof kasta waa mas-uul. Intaasaan oranaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.